Xigtay aabbo oo aad u xanaaqsan ayaa guriga yimid. Hooyo ayaa weydiisay wixii ku dhacay, wuxuuna ku dhahay, "Doqonkii ayaa ii yimid, sida uu ila hadlo, yaa waaye? Xasan, yaa kale? Waan eriyey, wuxuu hilmaamay sida xun ay noola dhaqmeen iyo dhaxalka aabbahay ay xoogga ku qaateen. Wiilka dadka hortooda miyaad ku ceebaysay? Maxaad waqti u siin weysay?" Intii ayba hooyo hadalkeeda dhammaystirin, aabbo dharbaaxsho ayuuba ku dhuftay.
Maxaad u samaysay Tahay inay hooyo xanuunsan tahay. Sidoo kale anigana wuxuu igu dhuftay dharbaaxsho. Kadibna dilkiisa ayuu sii watay, wuxuuna igu dhahay, "Wax walba adigaa sabab u ah." Sidaas ayaan ku miir daboolmay. Waxaan soo kacay anigoo sariirtayda jiifa. Hooyo ayaana agteyda fadhisay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waan fiicanahay aniga, ee adigana orod naso." Hooyo way iga tagtay. Keligay ayaan qolka ku soo haray. Zaa'id ayaan uga fikirayay wuxuu aabbahay sameeyey iyo dulmigiisa. Kadib waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan waco Xasan. Caawa aan isla dhuumanno. Mar hore ayaan kuu sheegay inaan sameyno arrintaas. Haye, bannaanka ayaan kuugu sugayaa waqtiga dambe ee habeenka, markii 6 saac habeenimo la dhaafo kadib. Markii aan hubsaday inay dadka dhan wada seexdeen oo aan soo baxay oo albaabka agtiisa u dhowahay, ayaan maqlay sharqan. Waan naxay, laakiin qofna maan arag. Markaan albaabka furay oo Xasan aan sugayo, waxaan dareemay inay gadaashayda qof taagan i kala tuuray. Markii aan soo kacayna, waxaan soo toosay anoo isbitaalka jiifa. Hooyo iyo walaal ayaa ila joogay. Waxaan weydiiyey wixii dhacay. Aabbo ayaa ku arkay adigoo guriga kasii baxaysid. Wuxuuna dhahay inuu ku sheegan doonin mar dambe, uunana doonaynin inuu mar kale ku arko. Waxba ha ka cabsanin, abtigaaga ayaan la hadlay. Asiga ayaa lasii joogaysaa inta uu aabbaha kasoo degayo. Marka aan isbitaalka kasoo baxay, waxaan soo aaday guriga abtigay. Waxaan la degay gabadhiisa Asma. Markuu abtigay uu dhageystay sheekadayda, wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo arrinteena iyo inuu ka dhaadhacsiiyo guurkeena aniga iyo Xasan. Wuxuuna ku dhahay aabbo, "Aniga ma i sheegan karta hadda kadib, wixii rabtid sameeya." Aniga iyo Xasan waan isguursanay. Waxaana lagu qabtay guriga abtigay. Laakiin waxaa dhacay arrin aanan marna aan ku tashanaynin. Xilliga guurka kadib, Xasan wuxuu iga dalbaday inaan joojiyo shaqadayda ilaa muddo sanad ah. Waan sameeyey siduu i dhahay, waxayna ii noqotay maalmihii ugu xumaa ee abid aan arko. Wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay qof aanan garanaynin, qof xun, subax iyo galabba i caynaya. "Adiga waxaad tahay qof aanan faa'iido lahayn. Guurkayga wuxuu ii yahay qaladkii ugu weynaa aan sameeyo. Waalidkaaga raali kaaga maahan." Kadib hooyadiis ayaa timid, waxayna igu tiri, "Tani waa naclad socota, waana ma dhasho. Ilaa hadda wax awlaada maysan noo dhalin. Laamiga ayay u qalantaa, meel kale ma istaahesho inay ku noolaato." Maalin kale ayaa Xasan shaqada kasoo noqday. Cunto muusan helin. "Maxaa u karin weysay qadada maanta? Ma yaalaan wax guriga aan kariyo. Adigana lacag ma bixinoosid. Aniga shaqadayda ayaan ku noqonayaa. Sidaa ma ku jiri karo. Gaajo ayaa igu dishay meeshaan." Muusan ila hadlin. Dharbaaxsho ayuu igu dhuftay. Waxaa u sheegay inaan furiin dalbanayo. Wuu igu qoslay, wuxuuna igu dhahay, "Qofna kuma doonayso familigaaga, xitaa aabbahaaga waa kii kusoo bariyey oo ku dhahay aniga kuma dhalin." Marka uu baxay waxaan wacay Asma, waxaana u sheegay wixii oo dhacay dhan. Aanan u adkeysan karin intaan ka badan wuxuu igu sameynaya Xasan. Kadib niyadda ayay ii dejisay, waxayna u sheegtay arrintii wixii dhacay oo dhammaa abtigay iyo hooyaday. Ayaa yimid si dhaqsi leh weliba. Aniga ayuu i sugayay sidaan ii kaxeeyo. "Adiga maxaad inta ka samaynaysaa? Iga bax gurigayga." Abti wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin wuxuu isku dayay inuu gacan qaado Xasan, laakiin wuxuu gadaal kala kulmay qof kala tuuray. Xasan wuxuu ku qayliyay, "Adiga maxaa inta ka samaynaysaa?" Wuxuu ahaa aabbo, kaasoo ay hooyo u sheegtay wixii dhacay oo dhan.
Aabbo muusan u jawaabin, wuxuuna ku dhuftay dharbaaxsho. Aniga ayuu gacanta iga soo qabtay, ina soo kaxeeyey guriga. Marka aan imaanay guriga wuxuu igu dhahay, "Hadda ma fahamtay sababta aan u diiday guurkaasi? Inaa wax fiican kuu diidaya miyaa mooday? Xasan waa aabihiisa oo kale." Sidaas ayaana guriga ugu soo guurnay. Waan ka xumahay inaan kaligaa kugu sii daayo arrintaas. Iga raali noqo.
Aabbo aad ayaan ugu mahadceliyey. Kadib waxaan u tagay abtigay oo aan uga mahadceliyey garab istaaguu ii muujiyey.
Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogeena. Please ha ka hilmaamin inaad subscribe noo saarto.